Walaalo badan waxay leeyihiin Sheekh Yaxya Raabic Soomaali miya? Ma u malaynin Soomaali inuu yahay.
Soomaali waan ahay, abshiru, Soomaaliya ahay, af Soomaali waan ku hadlaa. Marka umuurtu waa maasha
Wallah, maasha Allah, sharaf bay noo tahay wallahi haddaan nahay Soomaali in yani adiga oo kale aad naga dhalatid. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo, jazaaka Allah khayra jaza. Walaalo kala duwan dhanka Instagram ay kula socdaan, walaalaha aan la soconnay insha Allahu tacaala hadhow hoos ayaan ugu qoraya si ay ugu faa'iidaystaan tilaabaadkan iyo ayadaha hadda waaqinaya iyo quruxda badan insha Allahu tacaala. Ustaadna alxabiib, yani Qur'aanka sidee ahayd markaad xifdinaysay? Halkaas haddaan ka bilaawno, meeqa jir adigoo ah ayaad bilowday inaad xifdisid Qur'aanka?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh Abubakar, sidaad taqaanid, aniga Soomaali haddaan nahay cinaayo weyn ayaan siinaa kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala.
Allahu akbar.
Qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa anagoo yar ayaan bilownaa. Marka kalcaada ayay waalidka, jazaahum Allah khayr, ayay dugsi i geeyeen, dugsi Qur'aan. Taqriiban waxaan jiray shan bay ayaan jiray markaan bilaabay Dugsiga.
5 sano.
Marka xifdiga ayaan bilaabay طبعا, hingaadii ayaan bilownay, akhriska Qur'aankaan baranay, kadib yani xifdiga juz cama ila akhiri. Laakiin markaan jiray 5, sheekh, Qur'aanka waxaan u xifdinaya iyo sababta u xifdinaya ma aqoonin. Waxaan islahnay kitaabka la xifdinayo maxaa xifdinayo, maas wuu culus yahay, wuuna adag yahay, ma iska daayo. Marka طبعا waalidka ku geynayaan oo ku wadaan oo ku riixayaan ayaa ku bilownay الرحلة مع القرآن. Laakiin markaan gaaray taqriiban 10 sano, waxaan xasuustaa mar anoo dugsiga fadhiyo, macalinkeena ayaa sabuurad wuxuu ku sharxayay wax carabi ayuu ku qoray, carabi ayuu sabuurad ku qoray. Ma xasuusta exactly wuxuu qoray, laakiin wax carabi, luqadda carabiga wax buu ku qoray. Marka wax buu sharxayay, anigana waan fadhiyey, waan fiirsanaya, waan fikiraya. Waxaan is iri luqadda carabiga haddaan baran karo ama haddaan barto, khalaas, yani wax walba waan bartay, khalaas, wax kale u baahanaya ma jiro.
Jamiil.
Marka carabigaasaan jeclaaday ayaa haddana Qur'aankii ii soo jiiday. Taqriiban da'daa markaa jiray masaajid ayaa laga furay xaafadeena, masaajidka ugu horeeya oo Soomaalida asaasto, Masjid Quba ayaa laga furay. Marka masjidkan wunoo dhowaa, yani 5 daqiiqa gurigay u jiray. Marka masaajidka ayaa tegi jiray, salaadaha ku tukan jiray. Marka masaajid kastaan u tagayay, waxaan bilaabay taqriiban anigo 12 meelahaas markaan jiray inaa masaajid ka addimo salaadaha. Marka markaan bilaabay inaan addimo, waxaan ogaaday inaan xoogaa codkayga qurxin karo.
Maasha Allah.
Marka aadaanka xoogaa kuwa ku baran jiray codka, salaada nus saac ka hor imaan jiray salaada, sida aadaanka saa ugu soo gaaro.
Jamiil. Allahu akbar.
Yani salaadaha inta badan qaar salaadaha ma kasoo gaari jirin, laana school iyo wax baas ka jireen oo aadi jiray. Marka waan ku dadaali jiray imaado. Marka rixladda halkaasi ku bilaabatay. Masaajidka waxaan isku baranay mashaayikh iyo culamo, khayr Allah siiyo, oo machad asaaseen. Machadkaas igu yidhahdeen imow oo Qur'aanka ku baro. Marka machadkii ayaan tagay. Markaana waxaan xifdisnaa taqriiban saddex juz Qur'aanka.
Jamiil.
Laakiin saddexda juz waxay iska ahayn gabgab. Marka Qur'aankii waan soo bilaabay, tajwiid ayaan ku bartay. Marka sheekhay Sheekh Ismaaciil, khayr Allah siiyo, Ayaa ku bilaabay inaan Qur'aanka ku akhriyo.
Ismaaciil.
Marka juz suurat Annaas kasoo bilaabay, qul acuudu birabbi nnaas. Marka waan waday, alxamdulilah. Taqriiban waxay igu qaadatay inaan Qur'aanka xifdiyo, sheekhow, 5 sano igu qaadatay.
5
5 sano gudaheeda Qur'aanka ku xifdiyey. طبعا yani ardayda kale ila dhiganaayeen oo Qur'aanka ila dhiganaayeen, qaar baa jirin 2 sano ku xifdiyeen, qaar baa 3 sano ku xifdiyeen. Aniga waxaan kamid ahaa dadka tartiibtooda Oo degdeg degdeg ku jirin, 5 sano ku xifdiyeen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Iska raaxaysanaya.
Laakiin طبعا rixladaas aan ku jiray oo Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, waxaa waaye hadda markaan xasuusto waa waqtiga ugu fiicnaa nolosheeda soo maray, laanna Qur'aankaas barashadiisa iyo dadka Qur'aanka jecel aa ku dhex jirtid. Xalqada Qur'aanka sheekhina 5 beri, 6 beri marmar ayuu masaajidka casarka soo fariista ilaa cishaha ayuu iqraa' samayn jiray. Masjidka wuxuu lahaa meel uu gees ka fariisto, hoolka oo dhan uu gees walba dad baa ka fadhiya, Qur'aan ay akhrinaya, dad waaweyn, yar yar, wax walba, nooc walba Qur'aan la akhrina. Sheekhna wuxuu ahaa sheekh heybad leh, khayr raasigiye, ummadana way ka cabsi, ninkii weyn iyo yar kulli waa laga cabsi jiray. Marka waa la gariira marka lasoo fariisto. Waxaa la dhahaa sheekha ma tajwiidka aad buu ugu adkaa. Marka tajwiidka haddaa waxa khaladid ama erey haddaa khalad u tirahdid, ah, saas ku fiirnaa, waa boode, waa naxe. Marka Odayaashii Qur-aanka xifdisnaa Soomaaliya kusoo xifdiyeen waxay islahayn ana Qur-aan waan naqaanaa. Marka waxay yidhahdeen sheekhaan ku akrinay, ijaazan ka qaadanayna yidhahdeen. Sheekhay u yimaadeen, sheekha waxuu ku yidhi, "Hay, Faatixada akhriya."
Cajiib, ay.
Qur-aan ma aanu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Qur-aanka waa inaad soo bilowdiin oo carabka iga saxo." Odayaashu waxay yidhi, "War muxuu ka wadaa wadaadka? Wadaadka waa carabka noo saxaya, waxaan uu sheegaya waa maxay?" Tawjiidka iyaga leeyihin, tajwiidka ma yaqaan, tawjiid ay leeyihiin.
Cajiib.
Marka sheekhii jazaahu Allah khayr, yani Qur-aanka ku xifdinay, waa Qur-aanka ku akhrinay.
Walaa Ilaah ku xifdiyo.
Alxamdulilah, 5 sano kadib waa khatimnaa, alxamdulilah. Marka saas intilaaqana halkaas ka bilowday, yani Qur-aanka markaa xifdinay kadib ayay nolosha bilowtay maca alqur'aan.
Allah.
Halkaa marku dhamaaday.
Allahu akbar. Maca alqur'aan noloshaada intaan bilaabin ka hor ma jirta miyaa xilli aad isdhahday bes waa isdhiibayaa, bes Qur'aanka way adag tahay? Mar ma jirta miyaa isdhahday, yacni xaalad oo adag aad soo marta ma jirtaa?
100 jeer aas iri, sheekh, 100 jeer waxaas iri. Niyo Iska dhaaf.
100 jeer.
Laakiin waxaan u joojin waaye oo iskaga dhaafi waaye sabab waxau ahaa laana hadaf baa ii muuqday, hadaf ahaa Waqti walbay u qaadato, si kasta ha u adkaado, laakiin Qur'aanka waa inaa xifdiyo, waa inaa barto.
Allahu akbar.
Hadafkaas ayaa way caddaa.
Allah.
Marka hadduu igu adkaado, hadduu fududaado, si kasta ahaado waa xifdinaya, iga caddee. Marka waxaan xasuustaa, sheekh, shanta juz ugu horeeya Qur-aanka xifdiga aad ayuu xifdiga u adkaa, waan ku rafaaday ficlan. Xifdiga waa waqti badan ayuu qaadan jiray, juhdi badanaa gelin jiray inaan xifdiyo, waa hilmaama, haddana waan kusoo celina. Marka aad bay igu adkaa, lakin subxaan Allah, shanta juz markaa dhameeyey, Ilaahay tabaaraka watacaala way ii fududeeyey Allah. Yani marmartaa safxad waxaan ka xifdin jiray 10 daqiiqo gudaheeda, inta hal mar 10 daqiiqo safxad inaan ka xifdin jiray.
Cajiib.
Marka xifdiga way ii fududaaday, lakin subxaan Allah, yani nicmada Ilahay, markuu nicmada Ilahay ku siiyo ibni aadamka mata aniga waxaan nahay, yani ina alinsaana la dhaluumun kafuur, kafuur waan iska nahay, kafaar. Nicmada Ilahay tabaaraka wataala markuu shukriyo. Marka waxaa igu dhacay qofkii intaa sii xifdin lahaa oo sii badin lahaa xifdiga Qur-aanka waa caajisay. Waxaa is iri, khalaas, wuu ku fudud yahay, aakhir laxda maalinta ka horeysa intaa lagaa rabin, maalinta ka horeysa, maalinta dugsigaa tegaysid ayaa xifdinaysaa. Marka in yaraan iska xifdin jiray anigoo og wax badan xifdin karaa, 10 saxba xifdin karaa, juzuda xifdin karaa haddaan rabo. Marka sheekha ayaa wuxuu iga dareemay xoogaa, wuxuu iga dareemay caajiskaas iyo kasalkaas iyo gaabiskaas ayuu iga dareemay. Markaasuu igu yidhi, "Ni adiga Qur-aanka Ilaah uu ku fudeeyey, maxaa dib iskugu dhigaysaa?
Jamiil.
Qur-aanka ma xifdisay si fiican, waa xifdisay Qur-aanka." Marka canaan yar, qofka yar markuu yaryahay canaan u baahan nahay, waan yareen, dhalinyaraan iska ahayn, canaantaa waa la wada baahan. Marka canaantaas yani ku socnay, canaantaas iyo marmar khayrkaas iyo barwaaqadaas ayaana waday. Marka marmar marka xoogaa marka la canaanto ayaa 10 safxad keen jiray ma hal mar, ama 15 safxad hal mar ka bixi jiray. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hada min fadli illahi calayna.
ما شاء الله، ما والله ilaah ku xifdiyo. Ustaadna alxabiib, adiga halkee ku dhashatay?
Anay sheekh waxaan ku dhashay waddanka la yiraahdo Denmark. Marka Yurub baan ku dhashay, magaalo la yiraahdo Kolding ayaan ku dhashay.
Su-aalaan ku weydiinaya Marka arrintaas ku saabsan, Yurubaa ku dhashatay, su-aalaha badanaa la isweydiiyey waa Yurubaa ku dhashatay, haddana isla Yurub oo keliya ayaa Qur-aanka ku xifdisay. Dhalinyar badana hadda ku daabanaya, waxaa laga yaabaa waxay tahay inay aaminsan yihiin Qur-aanka inay adag tahay. Marka maxaa ku leedahay khibrad adiga aad soo martay? Maxaa leedahay Qur-aanka yani miyuu adkaa? Sideena ku xifdin karaan ayaga? Laba arrimood ama saddex arrimood oo muhiim adi aa ka baratay, yani maxaad noo hadiyenaysaa maanta dhammaan?
Sheekh, Qur'aanka Allahu tabaaraka watacaala ayaa yidhi, "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur'aanka Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay waan fududeyn, yaa barana, yaa fahma, yaa ku camalfala, Ilahay ku fududeeyey, Ilahay ku ballan qaadaya Qur'aanka waan kuu fududeynay adi.